Boqolaal ka mid ah shacabka Gaalkacyo ayaa maanta iskugu soo baxay bannaanka weyn ee Buur Bishaaro, halkaas oo maanta lagu oogay salaad roobdoon ah, xilli inta badan qaybo ka tirsan gobolka Mudug laga soo sheegayo in ay weli ka jirto abaaro saameeya dadka iyo dunyadaba. Walow sanadihii lasoo dhaafay roobabkii da'ay ay aad u yaraayeen. Shacabkii iskugu soo baxay ayaa ku duceysanaya in Alla subxaana wa tacaala uu ka dulqaado abaarta oo ugu bedelo aaran. Waxaa halkaasi ka duceeyay asharaaftii aalubeedka iyo culimo odiinkii kasoo qayb gala banaanbaxa. Wixii Alla weydiistay muslimiinta meel walba ay joogaan raxmadiisa in Alla uu ku hooriyo. Roobdoonta ayaa ah maalintii labaad, beriyo Khamiis ay tahay maalintii saddexaad ee kama dambaysta ah. Gabagabadii banaanbaxa ayaa loogu baaqay ganacsatada magaalada in ay kasoo qayb galaan roobdoonta soona xiraan meheradahooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahuna aqbal, ilaahuna cajiib, ilaahuna aqbal, ilaahuna cajiib. Shar insi shar jin Allah naga koriyo. Ilaahayna maanta roobdoon baa u taagannahay. Ilaah rabbi raxmaan soo waraabi. Ilaahiyo mid sacdaan soo socda, mid sacdaan soo socda, balyaashii baraagaha noo buuxiya. Ilaah rabbiyo raxmaanoo nisi. Ilaah rabbiyo sacdaan soo socda, mid balyaashii baraagaha noo buuxiya lagu faraxo, ismuslimiinta oo dhan amima. Ilaahiyo noo, ilaahu noo shub, ilaahu noo shub. Ilaah rabbiyo raxmaano, ilaah rabbiyo raxmaano aqbal. Ilaahu rabbiyo xoolahaas baabuurta saaran oo baahuunka ah oo dembe lahayn, ilaa iyo ulmaawdiinka iyo masaakiinta iyo caruurta sagiiraha iyo waayeelka, ilaahu madaxooda nagu furo. Ilaa rabbiyo raxmaan soo waraabi, ilaahu rabbiyo soo waraabi, ilaahu rabbiyo soo waraabi. Ilaahu qabuul, ilaahu nasi, ilaahu tawfiiq, ilaahu nasi. Ilaahiyo fariis daarna qalbi istaar ilaahu naga kori. Muwaafaqi taame Allah nasiyo. Dad muwaafaqo lahayn ducadoo lama aqbale. Muwaafaqi taame Allah nasiyo.
Maantay waxaa weeye Shariif iyo caloosha oo aan isku bannaynay. Ilaahay qabuul baan ka dhowraynaa degdega. Adcuunii astajib lakum wa antum muuqinuun. Waxaan yaqiininaynaa Ilaahay inuuna aqbalahayo.
Ilaahu aamiin.
Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegahayaa waxaa hadda qabuulka lagu waayay ashyaada waxaa ka mid a ixtiraam darrada. Hadda adduunka ixtiraam xumada maamul ku jidha oo dowlad ku jidha oo dal ku jira halkaasuu ka bilowda. Ha la ogaado dadkiinaan yaryarka, waxaan kugu bishaaraynhayaa dadkii inka horreeyey waxaas ma ahayn. Waxaa lagu khayr heli jiray Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka rumeeyey ama culimmadaa ama garanaya ixtiraamka islaamka ama dadka kiraamiinta ama dadka asalkaa baa wax lagu kala helaa. Hadda ninkaasaa noo ducaynaya, shariifkiina waa noo duceeyeen, adinkuna waa ducayseen. Dad sharaf leh oo karaamaysan oo Ilaahay wax ka yaalahayaa maanta yimid. Haba u badnaado dadka dumarka ah ama dadkii culimmada ahaa, dadkoodii shubaanta ahaa. Waxa naga maqan waxaa ku bishaaraysataan. Waxaa la yidhi gaalada markaas haddii ilay kuu roon yahay majuusiga dabcaabudka iyo waa la soo saarhay, waxay ka mid tahay xoolaha la soo saaro. Waxaa la rabaa Ilaahay sida kayfka lagu baryahay. Marka hadda horta sideeda xoolo xoolo ma soo saaraan. Dadka hadda naga maqan ma caayahayo, laakiin waxay u badan yihiin xoolo. Dad qaad cunhayaasoo xoolo maaha. Ma xoolaha xoolo soo saarhayoo le warkaalay aan roobdoonne. Dadku waa maqan yahay, waa xoolo maqan. Dad yar oo iska dhergayoo beeciya ku mashquulsan ma aha, iyo culimmada wax soo socon waayey. Dadka kale waa sufaho, cayna ma aha. Allaahuma laa tuhliknaa bimaa facala asufahaa'u, allaahuma laa tuhliknaa bimaa facala sufahaa. Cali Guray baa ducaynahaya, waana la helahaya rasuul berrina ha la soo baxo.
Ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahu salaada naga aqbal, ilaahu soonka naga aqbal, ilaahu sadaqada naga aqbal, ilaahu dembiga dembigii waalidkiiya dhaaf, ilaahu dembiga dembigii waalidkiiya dhaaf, ilaahu muslimiinto dhan maslaxa rabta dhexdhig, ilaahu cirka madar aan aafa lahayn oo sariica oo degdega naga sii, ilaahu cirka madar aan aafa lahayn oo sariic oo degdega naga sii, ilaahuna aqbal, ilaahu ruuxa dembigiisa dhaafta dacwadiisa aqbaasha, ilaahu dembigeega dhaaf, ilaahu dembigeega dhaaf, ilaahu muslimiintoo dhan u gargaar, ilaahu adduun iyo aakhiraba noo kaalmee, ilaahu muslimiinta wixii dhibaha iyo bidcada iyo gaalada ilaahu shartooda naga kori, ilaahu gaalada makrigeeda naga kori, ilaahu adduun iyo aakhiraba noo kaalmee, ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahu dembiga dembigii waalidkee dhaaf, ilaahu muslimiinto dhan meelay joogta maslaxa khayr rabta dhexli, ilaah wejigaaga ha nagu ceebayn, ilaahu wejigaaga ha nagu ceebayn, ilaahu wejigaaga ha nagu ceebayn, ilaahu maanta dhammaantaya na aqbal.
Ilaahu shariifka ducadiisii noo aqbal. Ilaahu dariifka, Ilaahu roob baan kaa barina. Ilaahu nabad baan kaa barina. Ilaahu colkiiyo abaarta naga kori. Ilaahu colkiiyo abaarta naga kori. Ilaahu colkiiyo abaarta naga kori. Ilaahow, Ilaahu adaan kuma, Ilaahu ma doora naqaana noo door. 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 Intaasi waa in duco. Waxaan ku darahayaa dhowr culimada horta khayr Allaha siiyo, waa la wacdiyo, wacdigooda Allah nagu anfaco. Waa midda culimada, midda oo dadka magaalada ku jira oo soo bixi waayey oo intaas la dhawaaqahayey, waxaan leeyahay ha is ilaaliyeen. Intaani dad islaama weeye, kama karti badna, kamana ay fiicna xoogaaga qabqabowga iyo ganacsatada. Waxaan doonaynaa berri qofkii aan meeshii soo xirin oo ganacsiga aan ka soo qaybgelin halkaas. Hadda culimmadii baa sheegtay ha is ilaaliyo. Dadku ma og tahay habaar lays habaara ma ahan inay wax noqoto. Qofkii berri maqalhaya ama maanta maqlay ama maqlahaya, waxaan odhan waxaan leeyahay ha is ilaaliyo. Waxaan kaloo intaa ku darhayaa oo aan leeyahay, haddii culimmadii baa warkii goysay, anugu waxaan rabay inaan idhaahdo 7 maalmood oo isxigta aan wadno roobdoonta, Ilaahay aan barino. Haddii ka hor Ilaahay roobna siiyana, 3 maalmoodoo kaloo shukrinaqa aan ku celinno baan odhan lahaa haddii Ilaahayna siiyo. Haddana haddii Ilaahay roobna siiyo, ha la ballan qaado in saddexda maalmood oo kale oo shukrinaqa in la bannaan baxo. Haddana haddii Ilaahay waana aqbalhayaa maanta, qof walba ha niyeysto Ilaahay inuu roobna siinahayo, Ilaahay inuuna aqbalhayo, Ilaahay colkiiyo abaarta inuu naga wada hayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaah anaguma dooro naqaana noo door.
Baaraka Allahu fiikum. Berrina waa khatimaynaa, ha laisku yimaado, dadkoo dhan ha isku yaalla kala harin. Dadkana inta hartay ha la wacyigeliyo. Dadka macnaa dukaamada iyo meelaha meheradaha dadka haysta waxba kama yimaadaan. Xerihii iyo dadkii baagamuudadaha weeye waxa hadda meesha joogaa. Marka dadkii oo meheradaha lahaa wax qaabilihi kama joogaan weye, wax yar baa ka yimid. Marka dadkaasna hala dhiirigeliyo hadday rabaan, haddaysan rabin inaan ka habaarno warshadaha. Dadku waxa weeye warshadaha qabowgiisa.
Zakadii waajibka ahayd waa la iska daayey. Soomkii baadiya waa iska daayey, reer baadiya soomkii waa iska dhaafeen, sakadiina waa iska daayeen. Inay nacmo helaanna waa rabaan. Dadka xaqoodii waa dayn diideen, inay dilaanay rabaan dadka. Markay xoogaa rooba helaanba inay inta duulaan dadka layaanay rabaan. War saas laguma helo wanaag. Reer magaalku waxay rabaan inay booli ka dhargaan iyo khiyaano iyo bakti, inay waxay rabaan laaluush qaataan, waxay rabaan inay dadka dhacaan, waxay rabaan dhulka inay xoogaan, waxay rabaan inay dumarka qabsadaan. War haddee waa la yaaban yahay, xaggee wax loo dhigaa? Ma waxaan rabnaa annagoo Ilaahay caasinayna inaan nidhaahno Ilahay waxna sii? Ilaahay aan u tooba keenno, waxaasoo dhan ha laga baxo, ha laga baxo. Ilaahay aan u tooba keenno. Ilaah waa kuu tooba keen, Ilaah waa kuu tooba keen. Ilaahu naga dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf.
Deeq Shamuxdiin Deeq Ducaysana, warbaahinada diiniga Sacaadatu Diin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.